Suldaanka guud, Suldaan Cismaan Hebel Madar, waa suldaanka guud ee Habar Yunis. Dubay buu joogay, wuu xanuunsanaya maalintuu yidhi wargala dagaalka. Hadday dhegeysa, Dubay buu joogay, gala dagaalku yidhi. Niyo nimankan markii hore dee abaalkiiba way celin waayeen, haddaba Ceerigaaba kusoo socdaan. Dagaalka yaan la joojinaa, halkii ay joogaan la geeyo. Kawle halkii aa lagu celiyay ninkii markii uu dalka yimid mar daba maana arkinba. Maalin dambaa aragnay oo Burcan nalaga tusay ee Cerigaabo si aan loo tabo, si loo tabo. Dee dadku way tabaya mogta qofka war xagu hebel ka dhacay baa la oranaya. TikTokna way eegaan, TikTokna way eegaan, dareenka dadkana way la socdaan nimankani. Ha, TikTokyadana way la socdaan, waxay eegayaan dadku qofkay tabayaan, qofka yani ay raadsadeen, yani dareenka shacabkay la socdaan. Dabeetana hadday arkaan qof in la tabo, waxay odhanayaan, way ka soo hadalsiiyaan. Wallahi, wallahi way ka soo hadalsiiyaan. Odaygii suldaankii Habar Yunis baa laga soo hadalsiiyaa dabe intaan in badan daydaynay suldaankii Hebel Madar ee laha gala dagaalka ayaa Cerigaaba isagoo jecla ciidamadii baan qaraameynanaa unbaa nagu dambaysaba, waa abuu farooreyba. Haddaba ninkii gala dagaalka kawle waxa weeyaan, haddii Alla ku idmaayo, war halis baynu ku jirnaa. Ele qosol uma baahnine, inagu dadka lama midin in adeero. Dadka Soomaalidu maanta way faraxsan tahay. Ya Soomaalidu iminkaan is urursano, WhatsAppyada soo dira, luuqa igu soo qora WhatsAppyada. Dadkii baan ururinayay, dad badan baan ururiyey, luuqa igu soo qora. Hadda is abaabul lama ha xidho hadday doontee, waxay soo China la saaxiib waan ognahay anagu yahay owal bada Farmaajo keensada waxane. Walaa walaa TikTok la taagnaamayo, meel kale iska heli mayne. WhatsAppyada soo dira wixii aanay soo dirino. Ha, wixii ku jiraan way ku jiraan. Ha, war aan is abaabul hadda is heli karnaa, hadda kale is heli karmayna hadhow simbeli waa intaaba hadhow is heli mayna haddayna iminka is helin. Wallahi wallahi hadda aanu is abaabulo, aynu dhowr kun urursano qof oo waxa weeye bayuura, WhatsAppyadiina soo dira. Waxa weeyaan sheekadan waa sheeko fog, waxa weeye inqilaab baa socda. Kan yare ee maxkamadda haystaan waa sixran yahay. Ha, Isaaqow, Isaaqow, iska waria Isaaqow, idinku baa dhibaatada wadaa, heshiiya oo shir qabta ayuu ku leeyahay. Waa guddoomiye dhamaa maxkamadda, weligii reerka mu hadlin, waa la farooriyey. Yacni in Isaaqa qura lagu soo farooriyey, Isaaqa qura waree dalkiiba lagu soo koobay. Iminka Borama waxaa lagu wareejinaya Etoobiya, ma ka warhaysaan? Etoobiya sidiina Abiib sheegayay, Etoobiya lagu wareejinaya oo ilaahay oo bilaatana Borami meel ku qoro. Sheekh beledkiina wataa la dilay maanta, xukuumadda Ciraana dishay saaxiriinta. Ha, sheekh beledkii Borame, Sheekh Cali Jawhar, ninkii qadeeda Somaliland ka kaftami jirin, Sheekh Cali Jawhar waa laga takhalusay. Hebel Samatarna waa laga takhalusay, Jaamac Samatar oo isna geesi ah oo reer Borama ah. Gawle war waxaa loo baahanya inay isdhigana maaha. Eeg, isdhigashadu watayna dilaysaa. TikTok waqti baa kugu socda. Eeg in adeer, waqti baa kugu socda in TikTok taagnaati baa waa la is urursadaa, waa la is horta. Maxaa la cabsataa? Maxaa la baqan? Samaynaa dad ficil samayn kara ahayn, war maynaa dad dhiig lahayn? Wax dalkan waa u kacnay, horena waa ugu kacnay. Maanta Ilaahay wuxuu nagu kala kulansiiyebaa meel yaro TikTok ah, waaba is heli karnaa. Esan waxay is urursatay iyadoo aan TikTokna ahayn, iyagoo aan telefoonana ahayn, ayay haddana is heshay, is abaabushay, ay guulaysatay. Miyo gudaha dibadba adiga maxaa ku haystaa? Adiga halkamaba life ku wada joognaaye, bal waxaa ku haystaa la cabsanaysaa noosha reer Sheekh Saxaaqi biyuurka dhashay esna maydaan hayn. Ha, dhashay esnam maydaan hayn. Xataa dhashay esnamtiin dalkiina dee gurmada dalka gurmad buu baa Ilaah baa inta qore inuu sixiroolahan inoo yimaado. Dee Ilaah baa qoro, dagaal baa la galay. Ha, ila sixir baa weyn ogeyna, ciidan kale sixir baa lagu qabsaday, doorashadana sixir baa lagu qabsaday. Muuse waa la farooriyey, waa kii af Hindiga ku luuqeynay markii uu Burco tegey Muuse Biixi Cabdi. Ha, odayaasha baa soo xidhxidhayaa buu nagu salaamay maalinta, innagoo calankii Kulmiye wada sidana oo Ilaahay ogyahay. Yaab, markii annagoo la yaaban ayaa haddana odayaasha halkan ka qayliya: ma xadhiga yagaad sugaysaa ama xadhiga yagaad warya, ma xadhigaad u codaynaysa in la xidho? Yaa odayaashii ooya hadda wasakin. Markii Muuse saa u hadlay ayay odayaashaasna afka furteen: Ma ina nala xidhaad u codaynaysaan? Tallaahi tallaahi, maxaa salaadiintiin ahayn? Way iska ooheysiiyeen. Wallaahi goor ay ka beedheen qaar badan baa Kulmiye ka tegay maalinta oo Ilaahay ogyahay. Booramaana lagu soo saxray Muuse oo Ilaahay ogyahay. Kawre waxa weeyaan in adeer war hadal wax ma taro.
Hadal wax ma tara igu xiiqinaye. War inta isla yaabtaan is abaabulo. Hadda is shir degdegan ku dhawaaqnayna adar aan nadalyow fil caalamiinka saaxirka nooma talinaysa awtaada abaha hoos. Haa, xabadda afka kaa gelina wallaahi. Haa, adeer qaali, xiniyaa loo baahay qaali. Iska cun maaha cun, iska noolo maaha noloshu. Noloshu iska nooloma guda iyo dabadda halganka waa loo dhamaa berigii hore. Adiga maxaa maanta ku haysta? Adiga dhibta ku haysta waa maxay? Somaliland oo ka timid dhowr iyo 30 sano oo maanta ictiraafkeeda miiska saaran yaa la doonay in laga takhaluso. Haye, ma taasaa sugin? Ma taasaa daawado ka ahaan? Adeer dee Ciro de rasuul maaha. Ciro waa shaksi yar ka odhay. Siyaad Barre yaa ka cadaabsanaa Siyaad Barre. Siyaad Barre wuxuu ahaa halis buu ahaa. Waxaan u baahanahay horta meel baynu dhufeys ka dhigananaa marka hore. Qof kasta oo qadiyadda Soomaaliya ku weynay waa soo kaxayna, qur'aan baa saarna, culimo inuu yeedhana, culimo inuu yeedhana, Etoobiya uga yeedhana culimo. Culimada waxa weeye dad sixir kala dagaalanta ayaynu Etoobiya uga yeedhana. Way joogaan culimo khubraaye. Eeg, waa sixirka may waa loo baahan culimo khubraa baa loo baahan walaa culimo khubraa inaynu doonano oo dhaqaalo urursano oo waxa weeyaan dee is abaabulo. Eeg, adiga yaa ku abaabulaya hataa adigu is abaabuli weyday? Dadku waa aniga iyo adiga oo laysku geeyey de walaal, aniga iyo adiga oo laysku geeyey weyaan dadkuba. Laakiin yaa sugaysaa kuu kacaya? Dadkii kuu kaci lahay ku hagayey ee reer Somaliland baa gurmad u baahan maanta. Eeg, kuwii baa u baahan gurmad, kuwiina hagi jiray. Aadna aada hadday tahay, Muuse Bixi hadday tahay, Ina Kaahin hadday tahay, Daahir Riyaale hadday tahay, Axmed Yuusuf Yaasiin hadday tahay, dadkii qadiyadda lahaa ee ina hagi jiray heedhe, dee iyagaba gurmad u baahan maanta walaal. Haye, gurmad ka sugaysaa? Bal ii sheeg. Waa la wada taagay, maca golihii guurtidaa la taagay. Salimaan Maxamed uga taagan yahay dee oo wallaahi ha waar kuwa kalena siidaa buu ku leeyahay, maxaabiista kalena ku dar. Waa de waa iskaa sii deen la googoosamaynu ku leeyahay, meel yar inaga sii daa ayuu ku leeyahay. Berow dhalaal odhan lahaa, fuck off, war waxaan dhaafiya meesha ayuu odhan lahaa. Salaam Axmed hadduu caadi yahay, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay. Markii horeba Salaam Axmed raalli kama waxaan kawdhay. Hadduu waxaa ku darsadayba maanta xiniyaha siiyeen saraakiil dhan ay iska sii daayaan, waa fahmi karta. Kalsooni bay isku qabaan, kalsooni ayay isku qabaan wallaahi, because dadkii way farooriyeen, dadkii qabsan lahaa, dadkii la dagaalami lahaa waa la farooriyey. Sixir baa lagu jaajaamiye wallaahi oo bilaahi tallaahi. Meel qulax kaa tusaynaada Suldaan Siciid so one way ticket maa ninkii Habar Jecle suldaan khatar buu ahaa, abaanduulu ahaa ninkaas. Ninkaas Suldaan Siciid maanta aad aragtid abaanduulu ahaa. Waa ninkii maanta ciidanku soo jabeeyay gala dagaalka, one way ticket, nafar laaban doonaa ma jiri doono, soo gala. Ha Habar Jeclay gala dagaalka. Markii hore dagaalku dowladii wuxuu dhexeeyey iyo nimanka G20, laakiin iminka waxa weeyaan iminka innagaa dalka iyo dadkaba difaacanana, hubka gurta ayuu yidhi. Hadda dhegeyso, haddaba dhegeysan alqaale, Ilaahay wuxuu igu bay ku sheegmaayo. Suldaan Siciid keesi buu ahaa. Markaasi Daaroodkii wada naxeen markiiba dee Cadda Gudaa u yeedhay, Cadda Gudaa baasta siiyey, waxa uu siiyey Cadda Guda. Suldaan Siciid isagoo Cadda Guda iska daba socdo baa aragnay hotel kala abtaaya iyadoo ceragaaba xabadda ku socoto. Ilaah baa ku dharay, ka war maana wax jirin. Warma qof layska qabsada arta adigu haddaan sixir jirin? Qofta layska bedelaa ma jiro, lacagtu ma bedesho waxba. Ha iga sheeke aniga de, lacag waxba ma bedesho walaal. Ha, lacagtu waxba ma bedesho wallaahi. Ma garatay? Qof qadiid wuu cunaa lacagta wal inasi arag mee tiira Nuura Afcas miyaa aragtay? Way soo hadli jirtay, lifekay soo geli jirtay, fiyoyaday soo duubi jirtay, marba waxa soo kordha xaaladii barigay ka sheekan jirtay, waad garanaysaa. War qaar halkan oo basaasiiraan lagu jiray odhan jirtay. Iminkana sawir yar qura cawlan oo ay si kala tahay intay soo dhigtay indhaa ka barbaqsanaysa, Hargeysaan jooga. Ha qorax Ilaahay wuxuu iga ogiyo, waa naxay, waa naxay. Ha Nuur Afcas waa ka naxay, Hargeysaan jooga bay kule, iyadoo sawir keliya ah. Inantii firfircoonayd ee qadiyadda ka hadli jirtay bariga ee huwanta u gabiyi jirtay meeday? Bal su-aashaasi waa la faruuriyey oo wallaahi ha mee ina si arag nacalaa aabaaku iyo baarqabkiisaa u doobiyey. Mee baarqabka odhan jiray reeso suldaanka waxa afhayeenka Isaaq oo dhan ninkii odhan jiray mee? Yaa wuxuu ku leeyahay baqal baan saarnay, baqal baan saarnay buu ku leeyahay. Eeg, yani wuxuu ka wadaa dowladdii Muuse baqal bay ahayd ayuu ku leeyahay. Bal muxuu Cira qabtay? Muxuu inasi arag ku waryaa? Waa lagu sexray, baqal baa lagu sexray, waxbaa lagu sexray.
Ilaahay magaca Ilaah bay sheeg waay. Baqal baan saarnay kule ayaa dhawda la warisay ina seexrag. Baqal baan saarnay markii hore. Ya ma Muusa baqal noqday? Ya ma inaad may maqlasaan horta, may maqlasaan? Inaad waxaa loo baahan yahay dadku hadday shakiyaan, dadku hadday wax ogaadaan, wax walba haddaynu isla afgarano, waxa fiican inaynu ku dhaqaaqno, inaynu sii eegana maaha. Dadka aynu badbaadi isbadbaadino. Ummad dhan oo laleeyahay isbadbaadiyo aan isbadbaadin karin ka hore. Ilahay baa ku dhaaray. War Ilaahay caqliga muxuu kuu siiyey? Yaa Ilaah baa jirta, Ilaahay waa jiraa, Ilaahay ficil samee buu ku yidhi. Eeg, Ilaahay waa jiraa. Esranba ficil bay samaysay, Ilaahayna waa garab siiyey. Kawdhay esranba walaa dowlad aan ka awood weyn bay u badheedhay, haddana guushii bay heshay. Ilahay waa garab siiyey. Waxa Ilahay wuxuu ku yidhi ficil yeelo, annagoo ku garab taaganay. Ilahay saasuu yidhi. Marka adigu is abaabushid, Ilahay waa ku garab istaagaya. Hataa laakiin wax walba ka cabsisid oo istali wax ma qaban kartid, waa ayaan daro. Waad qaban kartaa, wallahi waad qaban kartaa, bilaa waad qaban kartaa. Ha, reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq baa lasoo weeraray. Innagaa weerarna lagu yahay. Maxaa kaasiniyo? Weliba waxaa weerar lagu yahay dadkii qadiyadda Somaliland aaminsanaa ayaa maskaxda laga wada furuuriyey. Meel kula kaa tusaya inay Kaahin iyo Muuse Biixi 18 May fadhiya, mikrofoonka ma loo diidi lahaa haddaanay sixranayn? Inay Kaahin Muuse Biixi haddaanay sixranayn, mikrofoonka ma loo diidi lahaa? Adhimeydii ele lama siine. Eeg, haddaanay sixranayn, waryaa in waxsan yihiin saa ku garo. Inay Kaahin Muuse Biixi ma hadla saacid bay tirahdeen de. Wallahi inay ku dhaceen oo bilaahi tallahi inay ku dhaceen. Ha, waa la siray laakiin hey, esr waxay ku dhaqaan jirtay Allahu akbar ku dhaqaan jirtay. Ha, Allahu akbar. Awoodna ma ahayn dee waryaa, wax awooda iyo shidaal iyo raashin iyo qori iyo rasaas been hubka huwanta ayuu Ilaahay uga ridayay. Wallaahi iyagoo fardoolaya inta saa usoo galaan ayay hubkaba dhigi jiray faqashtu. Walaahi bilaatolaaya waa ku sidee ku cirana waa faqashtii iyo saaxirkii oo iswata weeyaan. Waxaan waa laga soo shaqeeyey walaal, waa laga soo shaqeeyey. Waxaan dhowr iyo soddonkii sanaba waa lagu maqnaaniyo ciyaarahan sidii Somaliland loo baabiin lahaa ee loo qabsan lahaa, ama sixir ha ahaato ama blackmail ha ahaato, fiyoyo layska duubo, sidii loo qabsan lahaabaa falowgeed lahayay niyo. Maxaa kaasiya kawdhe? Inaan waxaan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegaya nin kale ina Gaabush, nin aynu maqalla maaha, nin meel loo magacaabay maaha, nin xisbi ku jira muu hayn. Ninka waa atuurahan dalkii qabsada, waa maxay saaxirka ah? Suma wallaahi waa saaxir la weyn. War ninkan inqilaabi wey. Maanta hadalkiisaan yara eega, wuxuu ku leeyahay waa la midoobayaa, waa la midoobayaa. Siduu ku hadlay hadalkiisaan ka dareemay midnimuu ka hadlay, midnimo, wallahi wallahi midnimuu ka hadlay. Ninkan ina baarki Jaamaca Gaabush siduu u hadlay, haa, in la issaamaxaa waa wax wanaagsan. Saddex heshiis baa jira, in la heshiiyaa muhiimadaas waa hayaa. Maxaa laga heshiiya? Wixii hore iska ilaawi kule reer Somaliland. Eeg, ha, dhibtii igu soo dhacday hore iska ilaawa, oo maanta waxa weeyaan aynu Soomaali gacmaha qabsana ayuu ka wada hadalkiisa. Saan ka fiirsaday markaan arkay, eega eegay. War ma garateen? Suma wallahi beeni shigmaya, suma wallahi ilmaadirayaal shaashada qaraac sheergareeya. Caawa lagu kala bixi maa halkan. Caawa war cad baynu gaadhanaa, caawa war cad baynu gaadhanaa. TikTok u meeraysan mayna, cidna ha u joojina. May maqlasaan? Cid aad u joojin kartaan oo aad dhegaysan kartaan yaani jirin. Ha, wadada aan ku leeyahay raac un raac simbly. Ha, WhatsAppkiinana soo dira, TikTokna waa la xidhaya. Hadda la soco, qofkii aan groupka ku jirinow, groupka halganka qofkii aan ku jirinow, luuqa WhatsAppkaaga igu soo qor, anis abaabalo. Hadda ummadaada qabso, hadda qabso niyow, intaana la wada sixray. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamaad, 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 salaamaad kulli afaad. Cabdow, soo dir, soo dir Cabdow. Inaad libaax baa tahay adigu, update baa tahay, update baa tahay, leadership baad noqon kartaa adigu. Inaad taariikhdaa ku xusi doonta, nin walba taariikhdaa xusi doonta. Maanta badbaadiya dalkiisa, dalku badbaadi u baahan. Wallaahi bilaahi tallaahi mana awaal baan lagu jiray. War ninkii Sheekh Cali Jawhar maanta la aasay, wuu xanuunsanaya. Miyaad maqashay? Shalay buu galab buu isbitaalka ku dhintay buu lagu leeyahay. Shalay galab ayuu cisbitaalkii Boorama ku dhintay baa lagu leeyahay. Barkada Ilahay baa kala ogar. Waxaa la doonayaa walaal, ninkii la odhan jiray Ina Abiib maalmo dhexdaas wuxuu yidhi Hadday dee Saylac qaadato way noo dhisaysaa, maxaa la yeelayaa? Eeg, wa siduu ku waday isagu. Hadda wuu ogolaa markii hore in Etoobiya iyo Saylac qaadato. Ilaahay wuxuu yidhi cadaabeen ku sheeg maayo. Markii Muuse 20 kilomitir soo saxana qayl ooda furtay, war hayaay, saa soo saxeexday dee. Ha eeg, waxaad ka dareemaysaa in reer Boorama lala doonayo in Etoobiya lagu daro, eeg, uu Somaliland la fashiliyo. Afaan Somaliland baa la fashilinaya, ma garatay? Marka iminka Sheekh Cali Jawhar iyo raggii hormuudka u ahaa, Jaamac Samatariyo, in hebel Samatariyo, heele Jaamac Samatariyo, raggaasaa laga takhalusiyey. Sheekh Cali Jawhar, indhihii Boorama waa la laayay labadiiba. Labaa dhintay dirba warayaan, labuu ka takhaluseen, waa labay ka takhaluseen. Dadka indhaha ah baa dal la dilayaa. Eeg, Sheekh Cali Jawhar waa ninkii dee madaxtooyada Muuse ku qaabili jiray. Sheekhii Sheekh Cali Jawhar maad garanay ee way sheekh beledkii Boorama dee, dee indhihii Boorama ee Sheekh Cabdiwaraabo kala ee Somaliland dhismeeda ka soo qayb qaatay, yaa geesiga de waa dhintay, waa dhintay, way ka takhaluseen, way dileen, walaahi way dileen oo bilaahi way iyagu baa dilay, xukuumadda baa dishay. Wallaahi saaxirlahan saaxirluu dhalay ayaa ka takhalusay. Jaamac Samatar nin la yidhaahdana waa la dilay oo isna ka yara horeeyay in yar oo la aasay maalmihii Dawacaley ayaa isagana la qaarajiyey oo Ilaahay og yahaa. Haddaba dhegeyso, cidda laba nin oo muwaadiniin ah oo reer Boorama ah oo Somalilandarin ahaa oo indhihii Boorama ahaa ayaa inta cira jooga dhintay wari ah oo la dilay. Kabar meel ay ku xanuunsanaya maynaa maqlin. Yaa shalay galba cisbitaal ku dhintay. Cisbitaalada waxaa laga dhigay mataqaanaa agaasimiyaal huwanaa loo dhiibay oo waxa weeyaan aan run ka sheegin qofka dhintay iyo qofka sunta la siiye toona aan runta ka sheegin baa ay dowladdana u dhiibatay. Sun baa la siinayaa, dabeetana meel baa laska seexinayaa. Tag dhakhtarka, agaasimuna waa ogyahay, isagoo meydaan laga soo qaaday, hadhow waxba loo qaban maayo. Hadday dhegeyso, waa aas baa leewi ka baxday, dhakhtarku daawi kari waayey hadda. Wallahi, wallahi, inaa lilaahi wa inaa ilaihi. War halis baynu ku jirnaa, halis. Shacabka reer Soomaaliya halis ku jirta, waa isdhayalsanaysa, dhayalsiguna ma fiicna. War ficil baa lagu dhaqaaqaa, war wax kasto dhib kuga hay waa laga hortagaa. Nimankan niman lasii eegan kara maaha, nimankani niman lasii eegan kara maaha. Haddaa isleeda dhib baa imanaysa, war dhibto imika ha timaado ha, laakiin adigoo baralaati yaana ku iman. Way soo socotaa dhibe, dhib haddaad doonaysid way soo socotaa, walaahi bilaahi talaaya. Ha, dhibtii ugu darnayd hadday soo socotaa. Nin miskiin miskiin ku dhalay, ma garatay? Raggan faray kama qodo, nimanka way bereersayin. Nimankan sidaad ogtahay waxbuu ku meermeerinayaa una way bereersayin nimankani. Nimankan Soomaaliya iyo Somaliland way isku dareen. Adeer qaali, hadal yaanu kaa tegin. Marka hadal yaanu kaa tegin oo abaabulkan kasoo qayb gal. Ha meereysan TikTok sidii dalka lagu keenay waad ogeyd. Baryo kumaanaa keenin, dhiig baan ku keen. Waxaan la xabeebsanay waryaa waa idinka aabbihin was. Waxaan la xabeebsanay waa idinka. Lacag baadna siisaan aniga, mushaar baad noo qorteen, libaxyada ku qaraacdaan. War idinkan in qaylina raacina, raaca dalka nala xonaysta. Ha, annagaa guusha ku tusi doone. Culimadana waa u yeedhna, sixirkan waa la furfuraya dhammaantii. Adna aadana waa loo yeedhayaa, Qur-aan baa la saarayaa. Waxa weye Musabixi baa loo yeedhayaa, Qur-aan baa la saarayaa. Waxa weeye waxaa loo yeedhaya Didaahiryaale, Qur-aan baa la saarayaa. Dadkii qadiyadda lahaa dhan Qur-aan baa la saaraya. Ha, innagaa u saari karna maani dadkii nagu tabcay ahayn, inagu minaa shacabkii ahayn, minaa dadkii nagu tabcee qadiyadda lahaa Qur-aan saar, Qur-aanka saari karin ina farooraan wada aragtaay. Dadkii qadiyadda lahaa ee nahagi jiray waa laga takhalusayn adeer. Ha, xagaad u fadhidaan? War yaa sugaysaan wax kuu qabanaya? Cidda wax kuu qabanaysaa sugaysaa. War TikTok yaan ku maaweelin. TikTokyada waa mashruuc adeer qaali, yaani waqtiga kaa lumin. Ar annaga halista nagu jira ognahay iyo waaqicga dhabta ah ayaa ognahay. Dad waxa weeyaan aan TikTok ku raaxaysanayo oo aan faa'iido kala lahayn, inaad waqtigaas kaga lumisaan maaha. Halis baad daaqasaan. Tii Siyaa Barwa ka xuntay tani oo walaahi bilaa talaya Siyaa Baraa baa la qaatay. Xukuumadda maanta ina qabsatay Siyaa Baraabaa shiikh noqonaya niyo mad waalantay. Saaxirin bayna qabsatay maanta, saaxirin qofkii islaa jubbuno dheerba faroorinaya oo wallaahaya waa la faroorinaya. Rag qarsoon baa meesha haysta. Odaygan afcaanyo waxba gacanta kuma hayo, wallay ka toobila ka tay. Waana la tusaa marka shacabku doonayaan baa ka istaag. Intaa kale midh maamula ma qabtaniyo, waxa ma qor, waxna ma akhri kani. Warqadun baa loo dhibaya halkaa ka khudbadee.
Marka inaad waxaa loo baahan yahay, war dalkani in la xoreeyo loo baahan yahay. Dalka inaan sii eegana maaha. Dalkan Ilaahay imtixaan ugu soo diray, imtixaankana waa mid dee mar walba aad la kulmaysi. Inaad wahsataan ama culays isa saartaan, ficil baa lagu dhaqaaqaya, dhiiranaan iyo geesinimaa la qaataa, go'aan haadha ayaa la qaataa. Dalkan sida kusii jiri maayo, rag baa ku sheegay anugu dalkani sida kusii jiri maayo niyo. Ha mana raacsa, abaabul baa wadnaa, wasaabyadiina soo dira qofkii diyaarow. Ha ina abi me, ina abi, ina abi me, adiga su'aal baa ku weydiiyey. Ina abiyo raggii qayli jira meeye? Eeg meesha inay wax qaldayaan ku tusayn aderow. Raacii hore waa la qariyey, raggii dee ilaa ololiisa dee duuli jiray maanta damiidii waa laga damiyey, jam meel baa lagu xaraystay, tiim kalaa la soo saaray. Hadday dhegeyso, Ilaahay wuxuu igu ogyahay tiim kaloo la sixray ayaa la soo saaray kowdhe. Marka inay wax si yihiin waad aragtaa, in Daarood loo xaglinaya waa aragtaa, dowladda inay Daarood garab siinayso waa aragtaa. Hay sicirku mooriya, sicirku waa aragtay inaan dadkiiba aanu arkay Ciro uu Daaroodkii shisheeye arko, saraakiishu iska sii daaya, maba soo hadal qaado Faysal iyo yaa Jabuuti. Waryaa, Jabuuti waa sicirka taqaanada. Haa, Jabuuti waa sicirka taqaana. Nin baaba ka sheekay lahaa Boorame, Boorame waxa saa u galay Boorame waa Jabuuti buli, waa Jabuuti wallahi bilaa sirdoonkii Jabuuti baa day nagu sugan. Eeg, sirdoonkii Jabuuti ayaaba dee Hargeysa iyo Boorame iyo meel walba jooga oo sixirka saa u qaybinaya. Waxa weeye halista dha saa u faafinayna mad waarantay. Macal khubraa ku sugan meesha, ajnabi baa timi meesha, ajnabi oo sidii dowlad loo inqilaabay Ilaahay baray. Fahad Yaasiin baa jooga oo Farmaajaa jooga, maad ka warhayn Farmaajina madaxtooyada Hargeysa jooga? Miyaa diidatay taas? Waayo yaa yaar. War ma garata, waxa weeyaan horta sixirka inuu jiro dee muran kama taagnaa. Dadkeeni in la inqilaabay waa aragtaan, dadkeeni inay wada farooraan waa aragtaan. Meeye aqoon-yahamiinteeni? Meeye raggii Somaliland darnimada lahaa? Meeye dadkii qadiyadda lahaa? Meeye soo xukuumadda Ciro sidan wax ka bedel may tirahdeen? Haa, Adna Aado wati la jaajaamay, xilkii waa laga qaaday Adna Aadan. Maxaa Ciro daba dhigay? Sokii Ciro xilka ka qaaday maaha? Adna Aadan sokii bedelay, maxaa daba dhigay haddana? Bal su-aasha isweydaa adugu. Shirkii dee Jabuutina dibadday ku sugaysaa lagu leeyahay, mabay gelin ba xafiiskii meeshii lagu shirayey. Hadeeg Cumaariya, Cumaariya, WhatsAppkaaga soo qor, inaad soo qor, soo qor. Aabbeed wastada waa ka takhalusanaay, may maqlasaan? Waryaa, annagu ma eegan karno, waxan ma sii eegan karno, wallaahi baynaan bil dambe sii eegan karin oo bilahinaan sii eegan karin. War ficil aan ku dhaqaaqno, abaabul baa loo baahan yahay, inaynu inteena qadiyadda leh oo inaynaa kala bixin baa loo baahan yahay. Niman xogogaalaynu nahay, niman abdheydaynu nahay. Iminka group WhatsApp waa isugu keena, qurbajooga daljoogba, qurbajooga daljoogba waa isugu keena meel. Niman esanab ah oo khuburo ah soo badi baa lagu yidhi dadka, soo badi, soo badi, WhatsAppyada soo dira. Waxa weeye gurmad, gurmad baa la geliyay. TikTok waxa meereysa, TikTok waa la xidhaya dhowaan. Ha, maxkamadaa sheegtay maanta in la xidhayo TikToka oo wallahi ah kowdhi xilligii dadkana la kala fogeynaya ayaa la gaadhay ee ka gaadhsiiya waqtiga cayimanaya. WhatsAppyada soo dira, aanu is abaabullo. Aabbihiin WhatsApp dhow heli mayne. Ha, in maalin walba mid meel lagu cunay noqonaysa. Markaa maalin walba mid lagu cunay. Maxkamadda sare ku dhawaaqday in TikTok la xidhayo wallahi ah. Hadda ka war, war ka kaca fadhiga oo soo dira WhatsAppyada, luuqa igu soo qor, anaa kugu soo diray, kula soo hadlay insha Allahu tacaala. Magacaaga saddexan iyo nambarkaaga WhatsAppka insha Allahu tacaala. Sidan si maaha, ilma adeeryaal, dhiigu biyo maaha. Anigu waan iga naxaya, waa iga naxaya. Waxa weeye halis baynu ku jirnaa, wallahi, wallahi halis baynu ku jirnaa, kaftan kuma jirno. Kowdhe, dadkeenu naqaana maaha, Dadkan waa dad qoom kale la shaqaysta, waa dad Israa'iil la shaqaysta, waa dad Yuhuudda la shaqaysta. Waa ninka ina Gaabush, waa halis buu leeyahay ina Gaabush. Waxa weeye waa nin halis ah oo qarsoon kowle. Waxa weeye waa nin halis oo qarsoon, waa nin waxa weeye Israa'iil ku xidhan. Haa, Talaabiib buu ku xidhan yahay, wallaahi. Ah, ka waran ninka Talaabiib ku xidhan? Waryaa, muxuu noo reebanayaa? Sixirkii oo oodihiisii wata waryaa ayaa maanta daa aragnaa kowle. War waxaan iyayna eegan. War dalkan u gurmada, dalkan ha loo gurmado, dalkan ha loo gurmado. Fadhigaan ka kacno, doqonnimada aan iska dayno. Sixir baa meesha maraya. Dalkan waa loo fekeray. Dalkan sixirkii ugu qaalisanaa baa loo keenay. Sixirkii black magic baa, black magic oo sixir qaaliya oo madow oo waxa weeye khatar ah oo waxa weeye. Ha, Cumar, WhatsAppkaaga soo diray qaale. Cumaariya, may maqlaysaa? Cumaariya, xagee joogta aduu? Xagee joogta? Xagee joogta? Cumaariya, xagee joogta? Ilaa dadka dhiigga lee loo baahantay abaabulkaad nagala qayb gelisa. Xagee joogta? Yaa xagee joogta? Ilaa xagee joogta? Ha, badbaado u baahan yahay, been maahay. Soo diraa WhatsAppkaaga, luuqa igu soo qor, waniga fuli kuu soo celiyey. Soo qor Cumaariyo inaad qaali. Dalka innagaa leh, eeg dalka aniga waniga fuli ku soo celin adeer, luuqa igu soo qor kowle. Waxa weeyaan haddaynu is abaabulinaa, dalkan innagaa leh. Dalkan aad dhib baa loo soo maray, si yaroo fudud baa la doonay in lagaga farmaruujiyo oo lagu maaweeliyo. Iminka nimankan waxay urursanayaan lacag, dhaqaale xaddi aan lahayn bay urursan, macdintii dhan bay iibsanayaan. Ma ka warhaysaan? Ilaa Yuhuuddii baa macdintii lagu soo xidhay. Wallaahi bay ku sheegmaayo, ilaa Yuhuuddii ayaa macdintan iyo khayraadkiina lagu soo xidhay sharci darra ah, waana macal golaha guurtida ogeyn oo wallaahi ah. Macalin Salmaan Maxamed waa la faruuriyey. Inaan ka warhaysa waa Salmaan Maxamed golaha guurtida waa la faruuriyey. Odaygii Salmaan Maxamed waar iska sii daa maxaabiista kalena ayuu ku leeyahay. Waar iska sii daa maxaabiista kalena ayuu ku leeyahay. Waar niyo waxaan la hadlay meel iyagu siday doonaan ka yeelaan, kuweyna naga daaya ayuu ku leeyahay. Eeg, waa ninkaasaa caadiya. Ilaah baa kuu dhaaray, markaasaa caadiya. Xildhibaan Shaadh ayaa dhaweed buu yidhi, waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, yidhi Cabdiraxmaan Ciro, inuu madaxweyne weli xisbigii Wadani uu joogo, waanu madaxweyne dalkaba ka hayn. Ha, iyo caalamka u sheegaynaa buu yidhi xildhibaan Shaadh. Ayaa dhowda haddana microphone ayaa waraa microphone lagu soo qabtay isagoo le wuu qoslaya hadda, wallahi caadi qoslay. Waar madaxweyne wuu shaqeynaya, wuu shaqeynaya, war waa guulaystay, waa guulaystay. Ya waryaa wala waabu qoslaya hadda. Waa ninkii dalka badbaado u baahanye. Ya maxaa la siiyey? Waa la sexray dee. Eeg, inay wax khaldan yihiin saa ku gorayn adar marka inay hee wax khaldan yihiin. Marka inaan waxaa loo baahan yahay runta inaan isku sheegno. Runta haddayna isku sheegi weynana dee waxba inoo tari mayso. Beenta iyo manaawaalku iyo TikTok la mareysto waxna waa waqti lumis weeyaan. Inagu yaar TikTok waxaa lagu talagalay shacabka lagu habsaamay, saa mataqaan horta. Innagaana loo keenay TikTokan, shacabka reer Somaliland baa loo keenay. Waa mashquulin baa la dhahdaa. Shacabka reer Somaliland baa TikToka loo keenay. Xagee TikTokan laga keenay? China. China maanu la dagaalamayn? Waynala dagaalamaya. Yaa ka soo qaaday? Farmaajo ka soo qaaday oo wallahi xilligii Farmaajo TikTok soo baxay. Haye, xilligii Farmaajo si shacabka loo mashquuliyo waa inay TikTok un taagnaadaan. Ha, TikTokan waa meeshana lagu taagayba. TikTok iminka aad meermeersanaysaan, war ficil baa la qaatay. Ficilkani ayaa loo baahan yahay. Shacabku hadday kacaan nimankan way yaacayaan, iyagaa yaacayaba oo wallaahi ah ma dagaalami karaan. Anaa taa ku uri. Shacabka hadday idhaahdaan out, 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 shaqadaadii shaqada haysaa shaqadeedii maaha, iska bax, saaxir lee saaxir u dhalay. Culimana aan doonano, culimo jimaka saara oo sixirka saara aynu doonano. Dee meel walba way joogaan culime, ilaa Etoobiya joogaan. Ha, sidii tuurtuur bikniya oo kan xabad bal imikani madaxtooyada waxa ku taallaa daanta Saca Musa. Cigaal baa ka dhigay, libax libax dhalay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal daanta madaxtooyada wuxuu ka dhigay Saca Musa. Haye, sira fudud baa Ciro lagu qaban karaa, wallahi, wallahi lagu inqilaabi karaa. Aartu ku sheegay. Ha, wallahi sira fudud baynu ku qaban karnaa. Magacayna magacayna aan dhiigba ku daadan, dhiigba kumuu daadan. Madaxtooyada xagee ku taala? Xagee uga soo gurmanayaan? Dooxana ciidan baa dhigaya. Haye, dooxaa kala baran labada daamood. Haye, dooxa ayaa gabdhaha kana ciidan baa la taxaya dhac. Madaxtooyadana isku weer baa laga qabay, laba dhashiiku baa lala hor fadhiisanaya.
Ha, male ma bam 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 baa laga sii cira duuflana weligii xabad muu arga xaar ku sii deynay, waa cararaya wallah, isagaa soo boodayaba. Yaa kawdhe isku weer baa laga qabanaya odayga duufu ka daayo. Ha, waa la deldelayaaba. Inqilaab baan ku ridanaa meesha, sixirkanna waa la meedhayaa, waddankana sidiisii kusoo noqon laabanaya. Ha, ciddii isku dayda inay dagaalanta dhigta dhiga loo daraya, wallaahi bilaa tala dhigta dhiga loo daraya. Inqilaab baan ku qabsanaa dalka. Hooyadaana allaa ku yara, annagaa dalka kusoo tacabna, ma hooyadood baa leh saaxiriinta, ma hooyadood baa leh dalka? Annagaa xaq la taagan oo aanan koob shaaba ka cabin. Su-aal baa ku weydiy adiga, caqligaaga Shiina Culay 150,000 oo doorasa inay youtubera loo seebal, su-aashaas weydii in lagu qabsay saan ku garanayo oo lagu iibsaday oo nimankan lacag badan bay soo qaadeen. Ilaa Kenya la isku xidhan yahay, ilaa Daarood bay isku xidhan yihiin, dhaqaalo badan bay hayaan. Oo Shiino Culay kamaradii ka duubay dekada Berbera, dhiib dekedaa Berbera la qarxinaya. Ma ka warhaysa horta in la qarxinayo ciidamadii Eritrea ee Farmaajo soo tababarayey, uu Berbera usoo tababarayay inay yimaadeen? Ma ogtay? Iyo kuwii ragga xagga dambe ka marayey, kuwii black mailka sameynayay, Hargeysay joogaan maanta oo walaahi oo bilaahi tallaahi. Ha, Farmaajo walaahi waa yimid madaxtooyada Hargeysa. Ilaahay waa imaanka qaada. Xog dhammaystiran baa kuwa taana iskama hadlay. Ha, xog dhammaystiran bay ahay midagaa warbaahiyan adag waa iska horudaanay. Waa maxay TikTok aad ku meeraysanaysaan? War maydaan dad hay yaa? War waxaas, war adduunko dhan inay ku nacbi baad ka warhayd, maxaad sugaysaa? Nimanka shaadiinta in lagu soo diro baad ka warhayd? Meel dadkeena aqoonyahanka ah, dadkeena qadiyadda laamee, qof hadlay miyaa aragtay? Yaa nafar ashaad Sheekh Cali Jawhar oo dambeey wata maanta la qawracay. Sheekh Cali Jawhar, Sheekh beledkii Boorame, ee Boorame indhaha u ahaa, wataa maanta laga takhalusay. Etoobiya lagu darayaa Boorame, meel ku qoro. Wallaahi bee kuu sheegaysa wixii ina Abiib sheegaya baa laga dhamaynaya. Ugaaska guud ee Samaroon, ugaaska guud ee Samaroon wuxuu doonayay in Etoobiya lagu daro Boorame. Sidaasaa Somaliland ku fashilantay. Ha, barigina waa lagaa jaray xukuumaddan maalin barigi kaa jira warya, iyagoo mucaarada kaa jareen be, iyagoo mucaarad ah iyo Laasacaanood kaa jareen wallahi. Mise waa iyagoo yimid markii ay yimaadeena tobankii ra'iisul wasaare ayris kaga damaashaaday. Haye, maalin raaliga Boormana waa la jaray, Etoobiya lagu daray imika. Just now wataa Sheekh beledkii la dilay, Sheekh beledkii wataa maanta la aasayey, Sheekh Cali Jawhar. Ha, indhihii Boorama ahaa wataa maanta la aasayey, way dileen. Ha, laba nin oo indhihii Somaliland ahaa reer Boorama ahaa way khaarajiyeen walaahi bila. Jaamac Samatar iyo ninkii la odhan jiray Sheekh Cali Jawhar ee madaxtooyada Muuse ku qaabili jiray, Sheekh Cali Jawhar, Sheekh beledkii Boorame, waqtaa maanta aaskiisii loo dareeray, way dileen. Marka Etoobiya lagu daraya Boorame oo wallaahi ah, been ku sheegmay anigu, taa meel ku qoro. In Abiib maalmo dhexdaas wuxuu odhan jiray, anigu haddii de Etoobiya Seelac timaado maxaa ku jaban tahay, way noo dhisasahay buu yidhi, saasuu yidhi. Markii Muuse 20-ka kilomitir soo saxeexana qayl ooda furtay, see u dhaci kartaa, see u dhici kartaa, haa sidee maxaa loo soo saxeexay? Eg wax fahan, Etoobiya in lagu daraa la doonaya Seelac oo wallaahi ah, sida ugaaska guud ee Samaroon iyo in Abiibay doonaya saas ahayd iyo xukuumadda Cirnaba. War ma garatay mashruucana in Abiib miyaa aragtay? Yaa war meesha waxbaa khaldan, war meesha sidaa moosaan maaha. Adna Aadan, war yaa ka actifsanaa Adna Aadan? Id maydii ma iman. Hadday dhegeyso, maalintii ku xigta Jabuuti ay ka soo muuqata meel. Haye, macashirka intii lagu jiray dabadii fadhidaa lagu leeyahay, mabay gelinba. Sawir ahaan baa loo gaxaysta, sawir ahaan shacabka si loo tuso laga ciro dawacada Adnaa la socota. Eeg eeg, ha, si loo idhaahdo waxa weye Adnaa la socoto, shacabka indhaheeda loo tuso, dadka way sixran yihiin. Eeg, Adnaa la socoto, shaki saana u gelin dee Ciro aan shacabku shaki uga gelin. Madaxweynaha la raaciyay, dadkii hore may raacin, dadkii Jabuuti tegay hore may raacin, madaxweynaha la raacay, Ciraa la raacay si loo idhaahdo Ciro yaan la maagin. Ciro waa lagu qalaabanaya, Ciro sax maaha, waa nin gacan kale ku jira weeyaan, waa nin nadal nadal dhalaya oo isagii maadiradii saaxirintahay ay dadka usoo dashadeen. Kawle waxa qofka isla taagan imika maysa baystay, wiilkiisa baystay saa doobi jiray miye? Maalintii Boqor Burmado iyo waa tii la shaqoolay sabaysto. Waxaan war sabaysto, waa lagaa hadhi maayo, war lagaa hadhi maayo, feejignow, war cid ha u tegin, war meel ha tegin, war iska joog sabaystow. Dardaarankaa waa siiye sabayste, laakiin wuu garan waayo, wuu haa garan waayo, waa la shirqoolay.
Ha, naag yar baa la bixinaya, kaale baa lagu yidhi. Boqor Buur Madow baa da cashariyey, way cashariyey. Ha, odayga waa tili kala rogaba. Ha, kawdhe sabistra waa tili kala rogay. Anaasaa naag yar baa la bixinaya, soo laga hari maayo sil kastoo loo soo galaba. Kawdhe, iminka odayaasha waa laga takhaluso, dhalinyaradii baa loo soo jeestay iminka. Ha, qooqaaqu da waa hordhici. Ha, qooqaaqaa yaray waa hordhici. Maalin walba mid baa la eriyay inta la sixro. Iminka kaa yar qooqaaqa waa la sixray. Beebadaas adugu sixir baa loo qabta wallaahi. Kana qooqaaqa ooya ooyaga dabagaaya baa Gabil waxaa tagay Puntland, Puntland baa tagay. Maxaa dhulkii kale ka haysta? Bashaashaas weydii. Hargeysa waa joogi gari waaye. Waa la sixray de ninka yar. Sixirkaasina Puntland buu ku egyahay. Dhalinyaro badan dambena waa arki doontaan, wallahi dhalinyaro dambena waa arki doontaan. Ha, dhalinyaro dambena waa arki doontaan. Waa la sixray. Qadaqar baa sixirkaa loo dhiibay iyadana. Sixirka dhalinyarada lagu sixray qadaqaran baa loo dhiibay, wallahi wallahi. Marka kaa yare qooqaaga waa la sixray. Ha, sixirkaasina wuxuu ku geenayaa Puntland buu ku geenayaa, meel kale ku geyn maayo, wallahi wallahi. War ma garat? Puntland buu ku geenayaa. Dhalinyarada iminka u bilaamatay, odayaasha waa laga takhalusay, dhalinyaradii baa bilaamatay iminka. Dhalinyaradana sixirkaasi Puntland buu geenaya, meel kale geymaayo. Laascanood SSC Khaatumo ayuunbuu ku geenaya sixirkaasi. Ha, iminka yare qooqaaqa da waa la sixray. Ha, qadaqar baa sixirtay, magaca Ilaahay way sixirtay. Ilaa hooyadayga dabagee, alla Puntland noolo waxa iyo waxasaas. Waryaa, ma qof Hargeysa nabadgelyo ku joogi karaa? Yaa Hargeysa ku cunaya? Balisha ya wane habar jeclaa e hadduu qadanqarka wax ka tirsanay uu soo xidhi lahaaba, uu soo dacweyn lahaaba. Eeg, kamuu caray ilaa Booro Gabiley ilaa Puntland, ilaa Puntland buu xafray ka yaray. Sixirkana wuxuu ku xidhisan yahay ilaa Puntland, ilaa tu Hargeysa, ilaa tu Burco. Wuu isku xidhan yahay. Eeg, wuu isku xidhan yahay walaaqaalay. Marka dhalinyaradii baa bilaabatay iminka. Waxaa arki doontaa dhalinyarada reer Somaliland dhan maalinba qadanqar inta mid taabsiiso heer sixirkaas inta taabsiiso ayuu Puntland u cararaya. Markaasoo dha alla qadanqar bas, alla qadane, wallaahi wallaahi way noo tahay qadane. Eeg, inaad qadanqar baa ayaa xaggaa qaabilsan. Waa shaqada ayadaa loo soo qaabilay. Waqti qadaqara xilligii gacanta lagu dhigan kuu sheegaya, Daahir Cali baa gacanta ku dhigay. Waa kii Kambaala ugu yeedhay, casimad baa lagu dhigayaa wili kaale Kambaala. Kambaala tagta, halkaasaa gacanta lagaga soo dhigay. Waxay soo laabatay iyadoo shay aan sida shay oo saxariirka ka muuqda iyo silaca ka muuqda ayaabsi garoon ay garoonka cigaa ka soo degtay. Leedahay, "Waxaan salaamayaa shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed baa salaamayaa," ay leedahay. "Waxaa helay Dhulbahanta goba," ayay ku leedahay. Haye, maalintii kabacdi haddana in yar markay joogtay, waxa isku si ay ku wadani u qabato, wadani baa lagu daraya mogtay. Waxaa la isaan Kulmiye loogaaga dareemay waa ina goosha Isaaq aad eryataa. Eeg, goosha Isaaq waa inaad eryataa baan idhi. Waa tii goosha Isaaq isku qaaday, waa tii goosha Isaaqna usoo jawaabtay, waa tii labadooduba ay isku ballansadeen. Waad ogeyd, way isballansadeen goosha Isaaq ee Qadanqaran labadiiba. Waa tii Muuse Biixi Cabdi xidhay. Horta ma ogeydeen Qadanqaran iyo goosha Isaaq in la xidhay maalin? Ma ogeydeen horta? Eeg, waa tii la xidhay. Dabeetana waa ti tiri, "Waan ka baxay Kulmiyey xumaana." Waddanii bay ka daadegtayba. Eeg, murmursayey uga tagtay. Eeg, si aan loo darbinin goosha Isaaq daandaasaa la yidhi, waa inay wax faataan. Shaxa sid u socotay gabadha reer Kulmiye, wadaniga Kulmiye kama kaftami jirin. Qadan Qaran maalinta lasoo taagay ayaa waxa weeye de wadani lagu daray. War ma garatay? Isla markiiba waxay tagtay Garowe. Haddaba leeg, Garowe ka xaadirtay. Ha, ay tiri seediyaashii oo tegay, maasha Allah, wax dhaadheer oo la mudo qooqo wax aan garanayn ayaa lagu macsuumay. Wax dhaadheer oo daburburan ayaa lagu macsuumay. Been ku sheegi maayo. Meelaa qoola rag bay ahayd baabule, qoola rag ay cunaysa. Meelaa wax qoola rag baa lagu macsuuma male, wax qoola rag u eg baa lagu macsuuma oo sixi dul yaal yaala, sixi weyn gawdhe. Hadday dhegeysta, wallaahi beenta ma sheego anigu, xogaal baanay, wallaahi bilaahi tala jira arag baanay. Ima taqaana waxaan kuu sheega waa run. Weligay been ma sheegin weligay. Xisbiga Wadani soo kursiga ima baani. War madaxtooyada ha keenina, halkiisaa kula dagaalama hadduu soo baxaa idhi.
Muusow halkiisaa ku rasaasay ooyadu wase, haddii kale dadka kulu galaafanayo. Wuu farsamaysan yahay baa, wuu farsamaysan yahay, sax maaha baa xisbigan wuu farsamaysan yahay. Muuse hadduu codka maal kaa helo, madaxtooyada ka bixee, dagaal la gal. Wallaahi, wallaahi, sidaad doonaysaas ahayd ka ori, taasaa u fiicnaa lahayd. Ha, waxaan anigu inta la wata wa arkay, in ummad kale wadato wa arkay anugu ka ori. Waxaan ku sheega kale, haddana waxay tagtay waree halkaa markay ka timin Jijigay tagtay, Jijiga. Ha, Jijigana way tagtay Qadanqaran. Markii ay soo laabatana Arab wati la liin jiray, Arabo meydkoodu daadsan yahay. Hadda dhegeysan aadanow, Arabo meydkoodu daadsan yahay oo waxa weeyaan dadka masaakiinta aaskooda xabaalahooda loo qodayo ayaa waxay Qadaqaran u jaasisay Ogaadeen. Wallaahi bilaahi bee kushumaa, wallaahi. Ha, Ogaadeen ay u jaasisay. Ha, hala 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 hala, absamow absamow, haya ha ismay dhacdeenta. Hadday caadi tahay, hadday caadi tahay, ma Ogaadeen ba iskaga jaasleed walaa? Maxaa kaa siya Qadaqaran iskama jaastay? Watii ciidamada qaranka ma garab siinaysa waray. Hadday caadi tahay meesha waa Sheekh Mustafana waa la soo taagay. Ma ka warhaysaa Sheekh Mustafe goormuu isna Puntland tegey? Ha, Garow tegey, Garowe, Garow isna tegey Sheekh Mustafe. Maalmii doorashadu wax yar ka harsanaayeen, isagoo ka khudbadeynaya Garowe wanigii arkay Sheekh Mustafe. Maalinta lasoo helana maalintaas ahayd. Ilaahay wuxuu igu og war heedhe, alla tallahi tala xaasame, alla xaasame yaa. War dadkan waxba maqli maayo, war dadkani waxba maqli maayo. Barbaraawina waa la taagay, waa tiisana nalka loo damiyey. Barbaraawi waa loo damiyey alqaar, qof walba waa la qabanaya. Ma waalati war qofka sixirku qaban waayena de waxa weeyaan waa la dilayaa, sub baa la siinayaa. Sheekh Cali Jawhar sixirkii baa qaban waayey, waa taa sunta la siiyo, da waa kaa geeriyooday maanta. Sheekh beledkii Borome waa la dilay, wallaahi been ku sheegi maaya, wallaahi wallaahi waa la dilay. Kawdhe, waa la dilay inaad qaalay. Haa, nimanka niyow, nimanka waxa weeya anigu mana walaa anigu suni carare mar hore, anigu waa cararay walaalo. Anigu hawd baan jira, hawd. Maalintan iyo ciraa qabsaday ayaa anigu Hargeysa ka baxay walaalo. Ma waalatay? Anigu waxaas ninkan wado waa arkay de, maxaa kaasiya? Hawd guntii baan tegay walaal qaaday beekusha, halkaasaa jabhad ahaan usii joogaa. Magaca ilaahay dadkana way kici laayun. Iminka dad badan waa ururiyey. Kawdhe, mar horaa ka baxay walaa, jiidaan sii fadhiistaba anigu. Haa, weli bilit wax wadaan arkay, anigu wuxuu wado waan arkay. Ilaahay waa tuclaamaga fiya. Maalintii ciraa qabsaday ayaan wallahi gaadhiga ku booday, wallahi. Kawdhe, gaadhigaan ku booday. Mad waalata qaalay, ma wax la eegan karaa? Mad waalata waa fuflidaanbe. Sidaad u nooshiin adeer, sidaad u nooshiin adeer qaalay? Biyaha maydaan wax laysoo raaciyin, biyaha maan wax laysoo raacin. War meesha intaa laygu qaqaba, ka yaca, ka yaca, igu soo bira, igu soo bira, aniga igu soo bira. Dalka hala xoreeye. Waad waalata, culimana waan u yeedhanna. Muuse Biix Cabdiya ila waa isbadbaadinahay. TikTokna waa la xidhay hadda. Hooy ogow, waa kii maanta sheegayey gudoomiyey maxkamaddu, gudoomiyey maxkamaddaa sheegay TikTok la xidhayo. Wallaahi bilaahi tallaahi. Ha, markaasaa miiskana lagu qalaya dhammaantiin. Haddaynu is-abaabuli kara wasaabyadiina loo kusoo dira. Hadda haddaynu is-abaabulna, gruubkiina waa diyaariyey. Qurbajoogay dala joogba way ku jiraan, dad qadiyada ku jira soo baday baa lagu yiri. Dadka wasaabyadiina soo dira insha Allahu tacaala, luuqa igu soo qora insha Allahu tacaala. Sidaasi maaha, sidaasi maaha inaa qaarba sii eegan karna sidan. Waqti lumis looma baana. TikTok umaad meereysanaysaane sida ciyaar suuqa. TikTok maxaad ka faa'iidaysaa? Bal noo sheeg. TikTok baad ilaa qiyaamihi meereysanayseen. War dalkaaga badbaadso, ficil ku dhaqaa. Maad garana intaas? Ficil baa loo baahay, looma baahna meereysi adeer qaalay. Badbaadaad u baahanta maanta, naftoo aad badbaadaysay, naftaada, naftaada badbaadiniyo. Waa lagu badheeray nimanka saaxiriinta, way badheereen. Waxaan in badan baa laga soo shaqeeyey. Waxaan waxaa laga keenay Tanzania, sixirka Tanzania waxaa laga keenay Maraykan. Waa sixir qaaliya. Waxa weeyaan black message matches baa la dhahaa. Waxa weeyaan dowlado badan baa lagu qabsaday bahalkan, dowlado badan ay lagu iminka ciidankani way taagtaageen, maba dhaqaaqayaanba eber. Ilaahay wuxuu igu og yahay inaan qoorta saa odhan karin. Kawdhe, sigaar unbay burburinaya magaca Ilaahay, sigaar unbay og.